Soomaali fara badan oo degan gobolkan Minnesota ayaa la kulmay dhac. Waxaa ka mid ah Deeqo Warsame iyo wiilkeeda oo 16 jira oo dhowaan gaarigoodii laga dhacay. Waxay ii sheegtay Deeqa inay nafteeda halis gelisay kadib markii ay eryatay ninkii gaariga ka faramaroojiyey.
Booliskii waxaan kuuhi, "Gaadhiga noo raadiya." Hayay dhaheen. Isla markiiba gaadhigiioo nin madow wato ayaa iga hor yimid. Kadib booliskii way naga tageen, anaa ka daba laabtay. Gas station buu ila galay. Baan ku yidhi, "Gaadhiga iiga deg," oon la qabsaday. Ilaan Soomaali baan noo iska calool adagnay, cabsiduna waaba iga tagtay, xabadii iyo wuxuu haystay oo dhanba waan ilaaway. Marka gaadhiguna gaadhi cusub buu hayoon ka samri waayey. Marka waan kula dhegay, wuu ila raftay, wuu jiirsiin gaadhay, wuu booday, baabuur buu baabiin gaadhay, halkaasuu ka baxay. Kadib waxaa dhacday, booliskii baan u yeedhnay. Waxaan ku ninka wejigiisu waa kan, gaadhigayagii halkanaanu imka ku qaban. Way noo yimaadeen, kaamaradii bay fiiriyeen. Waxay dhaheen, "Maxaad noloshaada ugu khamaarteed ula qabsatay qofkan? Hadduu doono u hubaysan, waa gaangis." Waxaa idhi, "Naftu saacad bay leeday, mana awasho mana aakhirto." Annaguna maxaaday waxaanu aaminsanay inaanay saacaddii Ilaahay kugu talagalay aanad kana horreynin kana dambeynin, oo Muslim baanu nahay. Marka waxaan idhi, "Anu gaadhigay kama tegay, ma ka soo qaadaysaan mise waan ka doontaa?" Waxay dhaheen, "Hala qabsanin, laakiin daba socon." Haddana ninkii waanu iska soo horbaxnay, waanu iscaydhsanay. Habeenkii 3 saacadood baanu is eryanaynay. Waanu iska tegay. Markii uu xaafado fog ila galay, waan iska soo noqday, gurigaan iska seexday. Subaxii markii waagu beri baan haddana sidoo kale u baadi doonay. Bartii uu habeenkiina kayr ka qaatay meelaan ka fogeyn baan isku helay. Waanu iscaydhsanay, booliskii baanu ugu yeedhnay, way qaban waayeen. Waxay yidhahdeen, "Magaalada ma dhex eryan karno, oo sidaan u dhex eryan karin tuugan waxayaga wata maad nooga soo ridaan." Marka markaan arkay boolisku inaan waxba ii qabanayn oy dee meesha cunsuriyadina iska jirto, waan iska diray ninkii booliska ahaa ee laisoo diray. Waxaa haddaanad ka qabanhayn, anaa kasoo ridan, waanan dili ee iska tag. Anigo waan aad u xanaaqsan. Markaa waan ka daba dhaqaaqay. "Ha eryan," buu igu yidhi. "Waan eryanayaa," baan ku yidhi. "Ka hadh," buu igu yidhi. "Kama hadhay," aan ku yidhi. Booliskii waan eryaday. Leydhka magaaladoo dhan waan isla jarnay, inta leydh magaalada ku taalla waan isla jarnay, intaasoo highway baan isla galnay. Aakhir Minneapolis baan iskula soo noqonay. Markuu arkay gaasta inay kasii go'ayso oonu intaa dhaafi karahaynin, ayuu meel ku leexday. Leeg buu igula leexday meel laandariya bes. Halkiibuu dhigay, wuu ka cararay. Markuu ka cararay aan arkay inuu dhaqaaqahaynin, baan boolisku yeedh. Waxaan ku ninkii gaadhigayga waan ka ritay, waanan dul taaganay, ii kaalaya. Oo dee wuu ag taagay, hadduu doono xabad buu haystaa, bal kaalo ila eega. Way ii yimaadeen. Markuu iyagii arkayna wuu sii cararay. Sidii baan gaadhigaygii kusoo kaxaystay.
Codkaasi waxaa u dambeeyey warbixintii Siyaad Siciid Saalax ka soo diray dalka Maraykanka ee uu kaga waramayay dhaca baabuurta kusoo badanaya gobolka Minnesota.